Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha guddida Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa ka hadlay xiisada u dhexaysa dalalka deriska ah ee Soomaaliya, Kenya, taasoo maalmihii lasoo dhaafay cirkaas ku shareertay. Gudoomiyaha ayaa walaac ka muujiyay xaaladda ka dhex oogan labada dowladood oo hore isugu hayay arrimo la xidhiidha kiiska muranka badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Muuse Faki Maxamed ayaa ka dalbaday madaxda labada dal inay isxakameeyaan, islamarkaana khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal iyo deganaan. Waxaanu ugu baaqay xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi inay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiirkii saaxiibtinimo ee labada dhinac. Gudoomiyaha guddida Midowda Afrika oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in ururkooda oo kaashanaya beesha caalamka ay sii wadi doonaan dadaalada ay ku doonayaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, loona dhammayn lahaa xiisada ka dhex taagan xilligani. Faki Maxamed waxa uu hoosta ka xariiqay in Midowda Afrika uu diyaar u yahay sidii la isugu keeni lahaa labada dhinac si ay u xaliyaan khilaafka ka dhexeeya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda Soomaaliya Kenya, ay sii xoojisay xaaladda ka dhex xaloosan labada dhinac. Cabdisamed Cali Axmed, Telefishinka Badda Cas.